Somaliland sannadadii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay kufsiga loo geysto haweenka, taasina waxay warwar ku riday haweenka reer Somaliland, waxaana ay inta badan ay ka cawdaan in aanay helin cadaalad. Qaar ka mid a haweenka wax ka barta jaamacadaha magaalada Berbera ayaa waxay si adag uga hadleen xukun ay sheegeen in lagu riday rag kufsi u geystay Cawo Xariir Raage oo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa wax ka baran jirtay, taasi oo halkaasi lagu geystay kufsi wadareed. Waxayna laamaha cadaaladda ee Somaliland ay ugu baaqeen in ay dib u eegto xukunka lagu riday raggii kufsigaasi u geystay Cawo Xariir Raage oo ay sheegeen in aanay ku qancin. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya, waxay yidhaahdeen.
Cawo cadaalad bay doonaysaa, cadaalad bay rabtaa, cadaaladdeeda ha la soo dhiciyo. Waxaan ka mid ahay hablaha gobolka Saaxil. Waxa maanta xaggan aanu iskugu nimi inaannu ka hadalno xukunkii ku dhacay gabadhii yareeda Cawo ee xarunta agoomaha ku jirtay. Aad baan uga xunnahay, haween ahaan wayna taabatay. Waxaanu leenahay madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Adiga ayaa Ilaahay baa cadaalad haya, laakiin adiga iyo bahda garsoorkuba waxaanu doonaynaa inaad inantaa yar ka hadashaan oo xaqeedii iyo cadaaladeediiba loo soo rido. Habla ahaan wayna taabatay, dumar ahaan wayna taabatay, damiirkayaga ayaa kacay. Waxaanu aad uga xunnahay xukunkaasi foosha xumaa ee gardarrada iyo cadaaladdarrada isku darsaday ayaanu aad uga xunnahay. Xarunta agoomaha waxaanu leenahay baadhitaan dub ha loogu celiyo reerkaas. Waanu ka xunnahay dhibaatada soo gaadhay haween ahaan, aad baanu uga xunnahay. Dhacdadii Burco ka dhacday baanu ka xunnahay. Waxaanu ka xunnahay dhacdo kasta oo haweenka lagula kaco.
Maanta maxay toolay barnaamijkan waxaan isugu nimi inaan kaga hadalno xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka Hargeysa, maxay toolay ahaa kufsigii iyo tacadigii loo geystay gabadhii yareed ee magaceeda la dhihi jiray Cawo. Waxaan doonaynaa inaanu baaq dheer iyo mid dheer iyo mid gaabanba u dirno bulshada, xukuumadda iyo dhammaan inta ay khuseeyo xukunkii ka soo baxay Cawo, annagoo sheegayna oo leh kuma qanacsanin. Waxaanu ahaa xukun maxay toolay cadaalad darro ah. Cadaalad baanayna wada deeqda, dadku cadaalad bay ku wada nool yihiin. Bulshada waxaynu maamulka la sare inuu samaysan waa si aan cadaalad u helno xukunadeena iyo dadkeena maxay toolay dhibaataysan ee tacadiyada loo geysanayo, oo qof walba muwaadin wuxuu xaq u leeyahay cadaalad. Marka waxaan leenahay xukunkaa ka soo baxay maxkamadda maaha xukun cadaalada oo.
Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha, odhan lahaa arrinkaa waxa laga qabto. Waxaan sheegayaa hablaha gobolada kale ku nool, idinkuna waa inaad shucuurtiina muujisaan, waa inaad dareenkiina muujisaan. Caawa waa inay ogaataa inay ehel leeday, in dad u kaca ay leeday, waayo haddayn ka wada aamusna waxay ogaanaysaa booskii ka taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee hablaha taxadiyada lagula kacaya bartii ka taagan yihiin. Maalin kastana waxaasaa inagu sii badanaya. Maanta marka halkaa iskuulka waxaa laga sameeyey, berrina iskuulkan unbaa ku daya.
Waxaa isku kaaya keenay ama na soo kiciyey waa dareen haweennimo, caadifad inantaa yar na kicisay, dareenkeygii kicisay. Waxaanu baaq u diraynaa, aanu leenahay xukunkii Cawo dub ha loogu noqdo. Madaxda, cid kasta oo ay qusayso ha lagu noqdo maan leenahay xukunkii ka dhacay xarunta agoomaha. Waxaan leenahay baadhitaan ha lagu sameeyo Cawo yar cadaaladeeda iyo haweenka dhammaantoodba hoosa loo eegisa loo xukumayo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo golaha sharci fulinta ee waddankaba, waxaan leenahay Cawo yar ha la eego, hoosa loo eego xukunkeedii.
Waxaana soo kicisay dareen haweennimo oo ka dhashay cadaalad darrada lagula kacay Cawo yar. Waxaa kaloo Cawo kaliya maanaan soo bixin, haweenka tacadiga iyo dhibaatada lagu haya sida joogtada u dhacaya ayaanu ka xunnahay, ayaanu ka dhidhisannahay. Waxaan soo jeedinayaa in go'aanka Cawo dub loogu noqdo, maxkamadda dub loogu noqdo oo xuquuqdeedii maxayda loo soo dhiciyo iyo inan kastoo falkaa lagula kacay. Marka hablaha falkan lagula kaco, jas waxa loo arkaa un kaliya wax iska caadiyo iska dhaca, hoos looma sii eego, dabadda ha lagu dhammaysta la yidhaahdaa. Tacadiga dadkii geystay baa mararka qaar la yidhahdaa ha loo dhiso guriyo reer ha loo geeyo. Maxaa reer loo geeya? Dhibaatada loo geystay iyo maxaa maskaxiyan dhibaatada soo gaadhay baa ka badanba.
Waxaanu maanta halkan iskugu soo baxnay haddaanu nahay hablaha gobolka Saaxil, annagoon cidnaba cambaaraynaynin, cidnaba aan duudsiyeynin xaqooda, in inantaa yaree Cawo ee dulman ee la dulmiyey inay xaqeeda hesho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa amba arrinkeen ahaw amba aqbalkeen ahaw. Madaxweyne, amba arrinkeen ahaw oo dadkan dhibaatada lagu hayo, bulshadan faraha badan ee gobolada joogtay ka hadlaysa arrinkooda qaado, amba aqbalkeen ahaw oo madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirta ee adaa ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland, arrinka ka soo saar hablaha reer Somaliland.
Waxaan si sharaf leh iyo sumcad ku jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga codsanaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrinkan inanta yar lagula kacay iyo inaad dib ugu noqotaan ood arrin saxa ka soo saartaan. Waxaanu si sharaf leh idinka codsanaynaa Cawo inay cadaaladeeda hesho. Cawo waa ina yar.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.